Mahadda labaad waxaan celinayaa culimada iyo intii muxaadarada inoo soo qabanqaabisay. Wacdiga iyo waciidkana Ilaahay ha inagu anfaco sidii ay culimadu inoo sheegeen. Sheekh Maxamed Dirir waxa uu ka sanqariyey in ammaanadaasi kulligeena wada saaran tahay. Waxa aan odhan lahaa culimada beeca naga qaada intayada meesha fadhida in aanu intaa aad nagu waariseen aanu qaadanayno oo aanaa wixii hore dib ugu noqonayn. Jasaakum Allahu khayr.
Taas waxaan malay su-aal maahan, malay iska bilaabay.
Waa soo jeedin odaygu dee uu soo jeediyay arrin wanaagsan oo tilmaamaya inuu isaga ka dhab yahay. Allah ha u aqbalo. Dee intiina kalena hadduu idin yidhi waaryaalehan sidaa ma isku ogaanaa, ma ku ballan qaadaynaa? Dee haddii aynu ka hadhno oo aynu idhaahno ku ballan qaadi mayno, dee liiskii laga hadhayuunbaabaynu isku sii giijinaynaaye. Dee haa, ma iska nidhaahnaa? Waa ballan qaadaynaa, ma iska nidhaahnaa? Ballan qaadnay insha Allah tacaala.
Cabdixakiim.
Ku bixin karaa fitrada lacag?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaas waa masale mashhuura oo iska dheer, way soo noqnoqotaa. Culimaduna waxay insha Allahu tacaala aanan dhihin way idaafeyn doonaan, laakiin waan iswaafajinaynaa sida hadda aanu halkan uga dhaqanno ama ay fatwadu tahay. Asal ahaan waxaa fiican in ay fitradu noqoto raashin. Fitradu waa inay raashin noqoto. Taxliil baa jira iyo maxaan ku dhahay wax la istixsaan oo madhabka axnaafta iyo culimo horeba ay qabaan, oo ah sida mulaa'imkaa fiican oo wixii raashin lacag inta lagu bixiyo reerkii miskiinka ah oo siyaabo badan u maareeyo arrintii la siiyey ee fitrada ah, in yar bariis siisto oo in yar caano siisto oo in yar xagga saas oo kale. Way jirtaa arrintaa, culimada qaar tilmaamay oo madaahibta ka midana way jiraan, laakiin nusuusta iyo say u xoog badan tahay oo salafkii maray, nabiga xilligiisii jirtay dirham iyo diinaar lacag way jirtay, laakiin lama soo guurinin in la bixiyo lacagta iyada. Waxaa la soo guuriyey raashin noocyadiisa kala duwan in la bixin karo. Culimadu waxay ku qeydaan waxaa la yidhaha quutulqaalibka ee marka raashinka meesha yaalla. Saas horta waa guud ahaan maxaan ku dhahay masalada iyada ah. Innagu haddaynu nahay saynu waxu bixinayno, waxaan anagu markaan magaalo degannahay ama munaasabadan oo kale timaado, qofku intuu halkan lacag ka diro, halkan intuu lacag ka diro oo miskiinka halkan jooga ku qiimeeya oo uusan ku qiimeynin miskiinka Soomaaliya jooga, macnaha ee qiimaha quutulyoomkeenu halkan ka yahay lacag ahaan ku diro, inuu qof raashin ugu gadayo u wakaasho oo ama markaa masaakiin u qaymiya ama maraakiis aytaam siiya, sidaa inuu u sameeyo. Masale aan ka hadalaa jirto oo ah dadka xaggaa jooga dhowr jeer bay nagu soo noqotay ruux halkan $50 ka diray, macnaha raashin reerkiisii markii qofkii laga dhigay 50 koron, soo ma? Qofkii 50 koron baa laga dhigay lacagtii reerkii, 7 ama 8 qof ama 10 qof baa $100 bay iska noqotay. Ruuxii Xamar joogay ee rabay inuu zakaatulfitr bixiyo $100 baa usoo ururtay. Jawaanay noqon kartaa, jawaano, kilooyin maaha. Marka way ku cuslaatay, yayna ku cuslaanin, sidaasna yayna cuslaanin. Marka qiimahan yaa lagu bixin miskiinka xaggaa loo raray joogana intay rabtaa oo Ilaah oga dhigo macnaha. Marka halkan lacag ha laga diro inta badan hadduusan miskiin aan ognahay oo fara badan halkan ku nool uusan jirin, qofna ha la wakiisho, qofkaana raashin ha ku bixiyo. Miskiinka ee dhabta ana doorashadan fara badan ay dadku aada u qurqurxiyaan inaysan basaa u saameynin baa dhici karto, bariiskiisaas iyo wixiisaa isaga baahanya, wixii kale Ilaahay siiyana uu ku haysto. Marka anigu saasaan oranayaa, saasaa ila xoog badan inay raashinkeeda ahaato. Culimada waxay u daafeynayaan insha Allah waa siinaya. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigtaa og.
Maxamed, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsaneed muxaadaro uu shalay sheekha bixiyey oo ribada ah. Lacalla haddaa rabtid inaad guri gadatid waddankan, bangiga u tegi kartaa, lacagaa kasoo amaahsan kartaa. Markaas waxay ku saarayaan percentage. Marka waxaa la yidhi waxaa la sameyn karaa, waxaa loo tegi karaa bangiga islaamiga. Bangiga islaamiga waxay sameynayaan marka gurigii kuusoo gadayaan, markaas adigii waxay kaaga sii gadayaan lacag lacagtii ka badan. Haddii laisku fiiriyana isla meeshay la tahay, ila intana ribo waayo, intana ribo waayo. Laakiin dad waxay dhahaan kan islaamiga ribo ma aha, ileen aduu kaasii gadooyaay. Marka maxay la tahay?
Lacag buu isna saartay macnaha.
Asagana
kii ribadii oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga waxaad ka hadlaysaa financial crisis wixii keenay ba gaaladii oo dhan ba kiiskaas inkastoo hadda iska yar jiro oo intishaaray. Horta noocan muasasaatiga ah oo ama bangiga ah ama sida mucaamalaadka ah, culimadii markaan waxna bari jiray waxay oran jireen lama idlaaqo oo saa lama yeeli karo, saa ma dhici karto, saa maaha, waa xaaraam, waa jaa-is, si caama oo idlaaqa looma samayn karo. Wixii kayskii inuu hal case oo la fiiriyo oo markaas shuruudiisa iyo mawaanicdiisa qabo oo hoos loo daadagaa fiican guud ahaan markii laga hadlayo waxaan mucaamalada dadka dhexdooda dhex yaala. Laakiin intaad hadda adigu sheegtay haddii aan ka qabanno waa isku mid ah. Inta adigu sheegtay haddaan ka qabanno, kani intii uu un interestigii la arki lahaa ee tartiib tartiib laga dhigi lahaa unbuu kana jumlad ka dhigay. Anaa cash bixinaya, laakiin faa'iidadaas unbuu ku saaran. Waxa la diidan yahay waa ka faa'iidka. Marka bangigan yuskigana wuu faa'iidi lahaa, bangigan islaamigana wuu faa'iiday. Waxa laga wada faa'iidayana waa dantaada, adaa xaajo qaba, adaa miskiin baahan. Marka waa dayn yajiru nafcan, waa dayn soo jiidaysa nafci, baahidaadii baa la istiqlaalaya. Ribada iyo maxaan ku dhahay xaaraamnimadeeduna xigmadeedu waxa weeye qofka baahan inaan laga faa'iido. Asalkeedu ama waa fadli ama waa nasii'a. Marka nasii'ada badanaa waxa weeye maadaama hadda wax iska bixin karin, ya waan ku saaranaya. Marka kuweenan Dhanishka xataa waa isticmaalaan oo marmar waxay ku oranayaan qaanda male bay ku dhihiin, sanadkii bay ku dhufteen. So muslimiinta baa la fahmay moogta, qaanda haddii la dhaho iska cararayaan, laakiin waxaa la odhani qaanda maaha, waa intaa. Iyaga waxay xisaabiyeen 2 sano hadday ahaan lahayd maxaa fuuli lahaa, beerku u geliyey, kiiska wuu isku xisaaban yahay, qaanda male qaado waay. Marka kanna waa saas. Marka ani waxay la tahay intaan markaan ka qabanno sidaas sax ma aha, macnaha mucaamaladaas ma asaxayso, mana banaana mortgageka noocaas oo kale ah. Laakiin siyaabo kale haddii loo soo bandhigo waa laga yaaba mararka qaarkood inay banaantahay oo mucaamaladii ma wada xaaraantimeynayno, waa wax shuruud iyo cahdi iyo qaab ku xidhan. Laakiin saa hadda u sheegtay sax ma aha. Hada wallahu aclam.
Ka waran haddii la ogyahay lacagta koraysa ayna hadhowna dhaafaynin? Anaa hadda alaabta soo iibsada alaabta, waxaan ku yidhi gaari baa anaa lacag haysta, marka gaariga iibi, gaariga waan soo iibiyey, wax yar baan saartay marka.
Faa'iida.
Faa'iidada waa la ogyahay, mana dhaafaysa intaas. Marka isaga ayaa lacagta uga qaata marka.
Ad maxaa wax u saaratay? Ad maxaa wax u saaranay?
De waan ka faa'iida karaa lacagteedi.
Kii kale Danishka muxuu uga faa'iidi
Danishkina waa sida uga faa'iidayaa ribada.
Dukaanka soo lamid maaha intaan wax soo iibiyo aan waxaa saarteen dad kasii iibiyaa.
Laakiin markaad kan suuqiisa og tahay.
Haye.
Shakhsiya ee culimadii ayaga intaas.
Bismillah, sidaa sheekhu sheegay way horta waxaa islaamku tixgeliya waxaa la yidhaha cuquudda. Alcuquud waa heshiisyada la saxeexayo. Heshiiska dulsaarka la diidan yahay waa heshiiska amaahda ah. Amaahda waa la garanaya af Soomaaliya. Amaahda waxaa waan ku amaahiyey, dulsaarkaasaanu leeyahay, kaasaa ribo noqonaya. Siyaasaddu islaamku ka leeyahay amaahda waxa weeye ismaalsiin.
Qofka waxaa laleeyahay ha ka soo faa'iida, alqardulxasan baa la idhahdaayo, ha ka faa'iido, raasamaalkana ha soo celiyo, faa'iidadana ha qaato. Waa wax la siinaya qofka. Siyaasadaasu islaamka leeyahay. Halka laga yaabo gaaladuna siyaasadday ka leeyihin inay tahay inay wax ka macaashaan. Marka waa laba hadafoo kala duwan: inaan wixii ku siiyo si aad wax uga hesho iyo inaan anigu wax ka doonayo. Marka islaamku wuxuu ku leeyahay wixii amaaha waxba ha ka doonin, qofka ha lagu nafci siiyo, ha lagu dheef siiyo. Siyaasaddu halkaa wey. Heshiiskaasi hadduu amaah yahay dulsaar ma leh, xaaraan wey. Laakiin haddii heshiiska la saxeexaya iib uu yahay oo shaksi wax kaa iibiyo ama baan wax kaa iibiyo, dulsaar wuu saaran karaa. Amaahna maahay, waa bayc, iib weeye. Baankii ama shirkadii nidaamkeediina markaa nidaamulmuraabaxa ka la yidhaahdu noqonaya. Nidaamulmuraabaxa waa qof alaab soo iibsaday, ribxi iyo faa'iido saaray, adiga kaas iibinaya. Marka sidan qof ka baayac mushtariga ahiba, bacadlaha ahiba, intuu wax soo iibsado uu kaaga sii iibiyo, waa inuu yahay baanki. Oo baanku waa inuu guryo iibsadaa, gawaadhi iibsadaa, dadka u yimaada intuu ka iibiyo dee ha amaahiyo, faa'iidana ha saarto. Taa waxaa ka dhalanaya markaa haddii alaabtii xumaatay, isagay ka xumaatay. Alaabtii ilaa aada la wareegto mushkiladeedii isagay saarantay. Waa nin caadiya wax iibinaya. Marka waxaan filaya halka iska qaban laadahay waxa weeye baanankan bangiga islaamigaa sheeganaya nidaamka muraabaxada iyo iibkana sawirkii way ka dhigeen. Xagga macno ahaan kolka la eegana iib dhaba ma aha. Ee qofkii baa la odhanaya wax soo eego, wixii buu soo cayimanaya. Khasaaraha ha dhowto ka yimaada iyo hadday kala kacdana qofkiibay saaran yihin ee baankii ma saarna. Waa wax u dhexeeya iibkii iyo amaahdii. Systemkan iminka baanan ku socdaa oo ribadii oo la yaro maldahayo ayaad moodaa inay maaragta la yar farsamaynayo ta qaladkaabaa taas. Laakiin hadduu baanku yahay baan baayac mushtaraynaya dee oo intuu guryo iibsado, gawaadhi iibsado, dadka ka siibinayo, ka macaashaya, dee waa caqad iyo heshiis saxeexoo iiba. Iibkaa waa la ogolaya in laga macaasho, amaah laakiin in laga macaasho lama ogola. Wadaadku weydiinayana waa taas.
Culamadu way mahadsan yihiin sida qeybkeeda uga jawaabeen, laakiin su-aal anu weli lasii kusii taxalluqda qabaa isla iyada oo tii hadda sokorna uu soo celinayay ah, oo ah haddii aad kaash hadda isiinaysana intaasaan kaa siinaya, haddaad dayn ku qaadanaysana intaas. Waxaana yidhahdaan beecu beecaynka. Sheekh Maxamed, haddaad hadda kaash iga isiinayso ayadun.
Horta kolley waxna waa waaqiciina halkan ka jira iyo wax halkan ka jira, waxna waxa weeye guud ahaan masaladu fiqi ahaan siday tahay. Waaqica halkan idinka iga aqoon roon oo waliba dee Sheekh Maxamed oo kolley dhaqaalaha ku jira iyo businesska ayaa maaragta kusii dari doona. Laakiin masalada fiqi ahaan waxay tuun baynu si guud uga jawaabaynaa. Marka tanaad ku arjisgaranaysaa, ku miisaamaysa inay waafaqsantahay in kale. Masalada culimadu way ka doodaan. Ziyaadatu thaman muqaabil alajal bay u yaqaanaan ciwaankaa marka aad eegto fiqiga islaamiga, lacagtii oo la kordhiyo waktiga kordhaya daraaddii, oo la yidhaahdo haddii aad kaash tahayna alaabtu waa intaa, haddii ay amaah tahayna waa intaa. Qadiyadaasi mar bay bannaanaan kartaa bay leeyihin culimadu. Waa marka caqadku laba caqadaanu ku dhex jirin. Haddiidun baad ka daynaysaa. Marka aad adigu aragto qof lacag sitoo kaash wax kaaga iibsanaya, qiimo gaaban waad kaga iiban kartaa. Markaad ogaato qof wax amaahanaya, waad kordhin kartaa. Laakiin ma odhanaysid haddaad kaash siinayso waxaan kaa siinayaa $10, haddii aad amaahanaysana $15 baan kaa siinaya. Caqadka noocaas baatil buu noqonaya. Laakiin waa inaad si kastaba ku ogo oo markaad ogaato qofkaasi wixii inuu amaahanayo, qiimaha aada isleedahay mukhaarij buu kugu noqonaya, waad siin karta. Shaygan waa imise sheekhow? Waxa weeyaan $15 badan, $15 baan kaa siinaya, lacagtana igu laha waaya dhaydka inoo kala qor, khalaas. Shaygan waxaan siinayaa $10. Kolkaad ogaato inuu siisanayo kaash ku iibsanayo, kala qaatana. Haddii baa laga daynayaa bay leeyihin.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani. Wuxuu leeyahay saa'ilku, maadaama hadda bishii Ramadaan ay soo food leedahay, sheekhuna waxaa jira sidii nebigu uu u soomi jiray bilaha ka horeeya, maxaad nooga sheegi kartaa bilaha uu nebigu soomi jiray sida Shacbaanka oo kale iyo Rajab?
Waa sax waaye, sunanka mar kasta way soo jireen oo heerarka rawaatibta sunanka ee fadligeeda maynaan soo tilmaamay, way jirtaa. Tashriiqa, khamiista iyo isniinta, maxaan ku dhahay, mar kasta oo Ramadaanku soo dhowaado sii diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah in uu badin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam soomka, inuu badin jiray si ay u noqoto tadriib iyo istiqbaal oo hadhow uusan juucjuuc ka dareemin macnaha bisha Ramadaan ay kusoo aaday. Marka saa'ilkan waxaan u malaynaya inuu leeyahay dadka xusuusi in hadda maaragtay diyaargarowga ay ka mid tahay in la soomo oo sunankii la soomo oo khamiistii la soomo oo isniintii la soomo oo bil kasta tashriiqeedii la soomo oo bisha hadda inagu soo aadan iyada lafteeda la badiyo oo qofka soo diyaargarowgay ka mid tahay. Isagu uu garanayaaye dadka anaga xusuusinayna idina uu idin xusuusinaya. Marka waa faa'iido soo korodha way arrinta iyada insha Allahu tacaala. Marka saasaan odhanahda, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa isla Maxamed baan ku celinayaa, waxay leedahay qofbaa wuxuu leeyahay xaaska uur leh waxaa dhacday inuu dhiigu ku yaraado, mararka qaarkood waxaa la siiyaa daawooyin ay ku jirto jelatiin, ma bannaan tahay in la siiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shuyuukhdana way sheegi doonaan. Kan uurka ah ee tabarta daran iyo kanaan uurka ahayn labadaba qofka waxaa la isla ogyahay oo macruufa mutadaawila, anu takhasus ma ihi, laakiin jalaatiinka sida mutadaawilka khansiir buu ka yimid. Warkaan isla qaadano horta, sax ma? Ayib, sidaa markay natiijadu tahay oo jalaatiinka aan dhahno waa khansiir, qofka noocuu doona ha u jiranaado, ma qaadanayo. Marka koowaad ma qaadanayo, wuu iska ilaalin intii suurtagala way. Marka intii suurtagala waxaysan daruuro noqonin oo la-aantii uusan helaynin, hadduu ka tagana uusan ku dhib mudanaynin, ma qaadanayo, uu ka warwareegi. Wadamada qaar arrintaa way ka hirgaleen, wadamada waaweyn ee Canada iyo Ingiriiska isaan sheeko ku maqlay, wadada dadka muslimiintu ay badan yihiin way kusii yaraanayaan kaniiniyada jalaatiinka ka kooban, oo xataa in dadka muslimiinta loo qoro curfigaas iminka wuu koraya. Marka innaga weli dee waddankeena maynaan muqaalabo ku samaynin, kama badnin, waynu yarnahay, laakiin optionka laftiisa wuu furan yahay. Waa la dhihi karaa dhakhtarkaaga waad kala hadli kartaa inay jalaatiin ma rabo. Laakiin hadday xaaladdu quswaa noqoto oo si kale oo inoo dhow oo lagu maareyn karana jiro, patientkii qofkii jiranana u baahan yahay, taa culimaduna sheegi doonaan, laakiin waa min baabi daruura. Laakiin jawaaz iyo taxriim waa inaad ka warwareegto. Ma xidhanaysaa jaakeet laga sameeyey khansiir, doofaar khansiir laga sameeyey, oo ma goglanaysaa oo ma ka bec mushtaraysaa? Maya wey. Wakadalika dawadii haddii la maareyn karo arrinta ayada, haddii la maareyn karo ama qofku jiradiisu ay tahay mid maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala badel khayr qaba u siin karo. Marka arrintaas waa xaalad gooniha iyo qof jiradii iyo daruura ama in la iska daayo. Hada wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh waa mahadsan yahay. Sheekh, maxaa ku daraysaa? Su-aalihii intaasay inoogu egyihiin. Salaadii maqrib baa foodeena kusoo haysa. Qofkii weyse qabin ha si weysaysto, inta kalena masaajidka toos hoos.